Heego dhulka isla dhacaysa maalinta way waxaa ku, laakiin kiniin baanu kugu liqsiinaynaa, kiniin ayaanu kugu liqsiinaynaa inaad dhacday, lagaa helay, mucaarad aad noqoteen. Weliba Kulmiye xitaa ma soo baxayo. Kulmiye iska daa inuu soo baxee, iska daa inuu madaxweyne noqdee, xisbinimada ma difaacan karayo. Maanta waxaa iscasilay guddigii waxa weeyaan wallaha ee uu magacaabay gobolka Sanaag oo dhan baa iscasilay gebigoodaba. Garadag way iscasileen, Ceelafweyn way iscasileen, Ceergaabo way iscasileen, gobolka Sanaag oo dhan guddidii kaambeynku way iscasishay. Waddani bay halkaa u taallaa. Laandheeranimo wari, laandheeranimo, way is wada casileen. Kuwii Togdheer kadaalika goryaa, kuwii Sool ilaa Caynabaa Sool matalaysa, iyaguna way is wada casileen. Xisbigii Kulmiya waa zero buu ka yahay gobolladii bariga. Hargeysana islaamaha yarar ee qeylqeylinaya maaha, dhulka lagaa taagaya. Raggii Cabdikariin Axmed Moogalaha baa saa kula loolamaya, kabaha kula dulmaraya, jeenyaha saa kuu saaraya, ku kufsanaya. Yaa kaa reebaya dii? Raggii Barkhad Jaamac Batuun lahaabaa saa kuu karbaashaya, raggii Siciid Curay lahaabaa saa kuu karbaashaya. Hargeysadii Maroodi Jeex saa kuugu karbaashaya, kuugu dhangadaynaya. Raggii Yaasiin Cumar Yara lahaabaa kugu dhangadaynaya. Raggii Ibraahim ninkii raggii lahaa, ninkii loodhan jiray Kuruuja kugu dhex dhangadaynaya. Xildhibaan Maxamed Khadar baa kugu dhex baacsanaya Kulmiya oo Hargeysa gudaheeda iyo gobolka Maroodi Jeex ilaa Gaaroodi. Ina Koodbuur, xildhibaan Koodbuur baa saa jeeyaha kula dhacaya. Yaa kaa reebaya oo kugu dhex kufsanaya waxa weyaan Hargeysa gudaheedii? Yaa kaa reebaya? Meesha waa Maroodi Jeexe. Waxaa jeeyaha ku saaraya oo saa kugu doobaya, b b b b b kugu doobaya ninkii loodhan jiray xildhibaan Wiiwa. Xildhibaanadan aan tirinayaa dee dadkii codeeyey bay kugu karbaashayaan Kulmiyo. Yaa codkaa siinaya Hargeysa? Xaggaad ka keenaysaa codka Maroodi Jeexaad Kulmiyo kaga soo baxayso mawaala? Raggii xildhibaan, raggii lahaa waxaa ku xildhibaan Laabsalaax baa sidaa Hargeysa kugu dhex dhangadaynaya, kugu dhex karbaashayadii, ilaa Gebilaysaa kugu baacsanaya dee. Ninka waxaa kuri guddoomiyaha degmooyinka iyo gobollada ee xisbiga Wadani, Master Bookh, Maxamed Bookh ee Jibriil Abokor, ee waxaa kuri reer Gibiley baa sidaa Gibiley Kulmiyo kugu dhex kufsanaya dee. Raggii Ismaaciil Yara lahaabaa sidaa kugu dhex dhangadaynaya. Waxaa Kulmiyo kugu dhex kufsanaya raggii la odhan jiray isoo qabadee Dr Maxamed Cabdulaahi Cumar de, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Raggaasaa jeenyahaasaa kuu saaraya. Yaa kaa fujinaya? Raggu waa raggii, goobtuna waa goobtii, meeshuna waa Maroodi Jeex, waana lagu tartamaya insha Allahu biidni Illahi kariim. Laakiin qacda Kulmiye ku soo socota, oohinta ku soo socota, baroorta ku soo socota, indhabeelka ku soo socota, galbeedka barigana dee Habar Jecloo dhan ba washamsi ku saaraysa. Washamsi wac, waduxaaha wac, walleyli wac, idaajaa baa lagugu qaadaya, jeenyaha lagula dhacayaa, jeenyaha Kulmiyow. Geedkaad gaadhaan midha ka goosta, dab soo hindhisa haddaanu idin leenahay Kulmiyow. Bal waa waxaad micnaysaan malax iyo hunqaac dhiig madaxana diga ku soo shubo. Bal waa waxaad micnaysaniyow Kulmiyow. 7 sannadood baa Somaliland lagu dhiibay, 5 sannadood baa Somaliland lagu dhiibay. Shantii sannadood ee Somaliland lagu dhiibay ee lagu yidhi dadka u shaqee, eeg, madaxweynuhu akhdaan maaha dee. Carabta akhdaan bay yidhaahdaan, maaragtay dadka maaragtay xunxun ee sida daran wax u doona ee dadka dawarsada dee, silic silic ku noosha dee waxa iyo tuugta iyo akhdaan bay Carabtu yidhahdeen. Waa dadka guryaha ka shaqeeya. Waxaa qof baad u yeedhanaysa guriga in nadiif baad oranaysaa, maryahana iyo qasaalada ku kor, qalaalisada ku kor iyo kala hagaaji, dhac, lacag baad siinaysaa, wuu ku xadayaa. Akhdaan baa lagu yidhahdaa luuqadda Carabiga. Waa qofkii khidmayn jiray ee shaqayn jiray weeye. Haddee dan waxaa dhacaysa marka Kulmiye waa akhdaamiin weeye. Weliba khadaamka islaanta maaragtay booyaasada aad u yeedhato iyo odayga yara kuu shaqeynaya guriga kaasi nadiifinaya iyo waxa weeyaan dee way iska tegayaan. Kuwan waxay ku darsadeen indhabeel iyo cunis iyo iimaan la'aan. Maca cuntadii bay naga cuneen Kulmiye. Kaaga darana inay waxay noo qabtaanna waa diideen. Waa ninka dalkii intuu dagaal geliyey oo ummaddii yidhi dagaalka gala oo gala dagaalka, haddana cashuurta ay siiyo wax iska celiya. Dowladnimadu waa maxay? Dowladnimadu waxa weeye, dowladnimada waxaa loo samaystaa in oo cashuurta loo siiyaa in dowladdu shaqayso, dadka amnigooda, maalkooda, mood iyo noolba ay mas-uul ka noqotaa. Dowladnimada loo samaystaa dee. Dowladnimadu maxay tartaa? Dowladnimadu waxay tartaa qarankayda ilaalisaa, xoolahayga, caruurtayda, maalkayga, mood iyo noolba dee dowladda iga mas-uula. Ilaan meesha baad lagu kala qaadi maaye. Waa bal hadeega, ma baad baa meesha lagu kala qaadaya? Waa maya. Cashuurta waxaan anigu Muuse Bixi u siinayni, aynu siinayni dee inoo ilaali xuduudaha oo tuugta naga ilaali dee. Waashmaan weeye madaxweynuhu. Kiiba wuxuu ka dhigtay gurigu isagu iska leeyahay Muuse. Bal aduu bal waa kaasa Muuse Bixi ka dhaadhiciya Somaliland waad u shaqaynaysay Muuse, may buu taagay oo kuwa islaamuhu barooranayaan. Islaamiyii buu soo kiciyey, Tolaayay dhaha buu yidhi, waa lay waan dhacayaa, waan rogmanayaa, waan balanbalay. War haddaad dhacdo dee ma dhimanaysid oo ma rogmanaysid oo ma baaba'aysid oo aabbaha kale wasi maysid, laakiin waad dhacaysaa, waa lagaa adkaanayaa Muusow. Kiniin kaasaanu ku liqsiinaynaa, kaa antibiotic baan saa ku liqsiinaynaa Muusow. Dabadna biyaan afka kaaga shubaynaa, sida maaragtay marka riyaha maaragtay caloosha ay xanuunto, waxaa ku dhaca xanuun la yidhaahdo iisoo qabo, muxuu ahaa waqaash, muxuu ahaa wixii riyaha ku dhiqi jiray? Waxaan kiniin baa lagu ridaa riyaha dee. Afka saa inta loo qabtaa biyana lagu shubaa, bur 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 afka dee magarasa dawacaal caal caal baa la dhihi jiraa, dawacaal baan kugu ridaynaa. Kaasaanu Kulmiyo saa kuu liqsiinayna sida 10-ka subaxnimoba. Reer Somaliland oo dhan baan odhanaa Kulmiye qabta, asaa loo qabanaya. Jirkaamo biyo afka lagaaga shubaya, bur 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 lagu liqsiinaya. Waad ooyi doontaan, markaasaad cabaadi doontaan, markaasaad ooyi doontaan, markaasaad dhici doontaan, markaasaa dhulka laydinka taagi doonaa, markaasaad cabaadi doontaan. Kulmiyo been kuu sheegay, bal waxaan maxay iga rabaan? Iga taga adeeg. Adeer waxa weeye, Somaliland 7 sanaa loo dhiibay Kulmiye, wuu ku fashilmay, laakiin wuu ka taajiray. Xaaraan buu qaatay, ummaddii buu boobay, islaamihii weligaa arki maysid Muusoo nin ragada iska celinaya. Islaamu intaa ku meereysanaya, hooyooyin miduu beer ka qaado, miduu baloor ka qaado, miduu xagga ula cararo, miduu keereeyo. Xalayna intuu TV-giisa soo taagay baa wuxuu yidhi, inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca, caawa taariikhda baa idinka sheekanaya. Xalayna isagoo saa oo saa kala qolaaca, waxaan ka codsanayaa haweenweynaha Somaliland inay codkooda ay siiyaan si aan qaranka u difaaco. Qarankaa difaacaysa waa kii aniga yaa yare halkaas soo fadhiye. Waxaan kuuri baa maanta dadkaygii oo dhami Laascaanood ku xidhxidhan yihin. Adaa sababay dee ibnaadeerada inay halkaa ku xidhxidhnaadaan. Hay, adiguna aad kuwaagii dhabta ku haysatid. Hooyooyinka Somaliland guri aan laga ooyin ma jirto. Ya alxamdulilah, guri aan laga ooyini ma jirto. Isagana dhabta ku haysta kuwiisii dhiman maayaan. Waa soo taaganya Muuse, cashuurtan siiya buu leeyahay. Wuxuu taaganyay, "I am the best one, kii keliya ahaan baan ahay. Axmed Muuse Bixi dagaalka kuma dhiman, Maxamed Muuse Bixi dagaalka kuma dhiman, Mahad Muuse Bixi dagaalka kuma dhiman, Hodan Muuse Bixi dagaalka kuma dhiman." Waa soo taaganya Muuse, wuxuu leeyahay, "I am still, I am the life, still I am alive, I am the best one," buu dee taaganya. Yaa laga fariisanya marka? Bal khudbadiisi waa tane, Ilaah baan idinku dhaariyay, dhegeysta. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Anigu waan yaabay, walaahi bilaahi tallaahi, cidda iga indha adag anigu waa Muuse Bixi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeysta hadda ukaadi. Xalay anigu waan yaabay, xalay khudbaddii xalay waa istacjibay, waa istacjibay anigu xalay yaabay. Yab armeedii meel halkan uu kala qalloocay xalay. Waa kan, waa kan, dhegeysta. Waa tan, waa tan, dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Hay.
Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland meel ay ku sugan yihiinba, gudo iyo dibad, miyi iyo magaalo, iyo da' walow yihiinba, rag iyo dumar, waxaad iga guddoontaan hambalyo qaranka Somaliland aan ku hambalyaynaya qarankeena iyo shacbigeennaba guulaha waaweyn aynu gaadhay.
Sababtaad nagu tiri cadowga gudaha
Walaalayaal, halgan dheer kadib maalintii dalkaaynu dib u xoreynay waxaynu ka joognaa 34 sannadood. 34-kaa sannadood.
Eeg, wuxuu yidhi maalinteenu dalka xoreynay waxaynu ka joognaa 34 sano. Dalka dee maxaynu u xoreynay, Muusow? Siyaad Barreynu dalka ka xoreynay dee. Siyaad Barre dalka waxaynu uga xoreynay, adigu maad xoreynay. Muuse muu xoreyn, kimistuu dubi jiray. Waatii islaanta reerkiisa ay sheegtay, ay tidhi kimistuu noo dubi jiro, naga qaadi jiray, laxooxdana wuu noo lawixi jiray, kimistana wuu nala lawixi jiray, wuu nala dubi jiray, waatay tidhi. Muuse dee dalkan rag baa xoreystay dee. Haddaba dalkii la xoreeyey xaguu mariyey Muuse? Muuse wuxuu mariyey wixii Siyaad Barre ka xishooday wax ka daran buu sameeyey isagu. Ciyaalkiibuu Hargeysa dhexdeeda ku dilay, ummaddii buu munaafaqadeeyey, qarankii buu ka soo cararay. Maanta qarankii waxa weeyaan laba gobol baa maqan iyo badh, waynu ognahay. Haddana waxaa lala soo taagan yahay, dhegeysta, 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 dhegeysta. Meesha mabuuni baa loo sheekeynaya. Maxaa qaldan?
34-kaa sannadood iyo 31 sannadood ka horreeyey oonu dowlado aynaan aada isugu calool bannaanayn aynu ku midaysnayn maamulka oo aynu ka tirsanaynay maamulkaas sidii loogu talagalay loo midoobay inaan loo wadin.
Inoo garaaca shaashadda.
Kabacdi dhibaatooyin badan, halgan dheer, Iyo qax iyo howlo badan oo adduun. Maanta waxaynu joognaa, Ilaahay mahadi, inaynu nahay qaran Somaliland oo jira oo adduunku dhammaantii wada arkayo oo inta badan ay la shaqayso, inkastoo aynaan ictiraaf caalamiya weli kursigeeni Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay aynaan fadhiisan.
Khajili maayo alla indhaa.
Waxaynu qabsannay oo ugu horeysa waa nabad, dowlad dhisan, ciidan dhisan, jaamacado dhowr iyo labaatano, tacliintii oo dhisantay, dhaqaale. 31 sanadaynu dowlad Xamar la midaysnayn ma jirin shirkado waaweyn oo reer Soomaaliya
Dhowr iyo 30 sannadood aynu dowladda Xamar midaysnayn.
Oo dhaqaale leh mid yaalla baa jirtay, iyaguna waaba sii shiiqay.
Waxba ma jiraan dee Muuse, wallaahi bay ka tahay.
Waxaynu abuuray maanta shirkado fara badan oo milyaneeraa, qaarna ay bilyaneera yihiin. Waa dhaqaalaha dalkeena ka abuurmay markii aynu nabad iyo wadajir.
Shirkadaha abuurmay buu yidhi dalka ka jira oo milyadheero ay haystaan waa Telesom, waa Somtel, waa Dahabshiil, waa Omar, waa Indho Deero, waa Ina Faarax Xarbi, waa Alakhwa Companies and so on wey. Waa dadka maalin walba uu lacagtooda boobo. Wuxuu ku faanayaa shirkadaha dalka ka jira, oo shirkadaha dalka ka jira maan dad lahayn rag baa leh. Who you are? Adu maxaad qabatay? 40 maskiin weli intaad ka kicisay laamiga madaxtooyada dhinaceeda dhar mau soo geliso, mau labisto, leebaajo maugu maydhay? 40 dawarsade Muuse weli intuu isugu yeedhay ma yidhi 40-kaa dawarsade ee ragga ah iyo 40-kaa dawarsade ee dumarka ah, xitaa Oromo Allah ka dhigay kuwa jaarsada kusoo ridayda yidhahda Hargeysa, intuu u meedhuu dhar u geliye, buulbuul yar mau dhiso, misu guuriyey xitaa? Waa maya, ma dhicin. Intuu halkaa maray oo xaggaa u beedhay amba uu halkaa istaagay, weli Muuse Biixi intii aanu dooranay 7-daa sane aad arkaysay, intuu halkaa isa soo taagay ma yidhi anigoo madaxweynaha Somaliland amba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan guryo u dhisayaa waxa weeyaan 10 agoon? Weli ma dhicin, ma dhicin niyow, ma dhicin dee, kama dhicin Somaliland. Laakiin muxuu jecel yahay? Faataa dhakda iyo imaqlaay iyo i arkaay iyo miilo joodeen iyo ii jeeda iyo isoo dhaweeya. Gaari yarbaa sida maska madaxa lagala soo baxaa moogta ilaa iyo madaxtooyadan idhinac carara buu yidhahdaa, idhinac carara. Markaasay dhinac ordaan. Miyaydaan arag niman yareero suud xidhnaayo isagoo Jabuuti ka yimi sida maska intuu madax yar gaari kala soo dhex baxay ilaa Cigaal ilaa madaxtooyada bay dhinac cararayeen? Xitaa kabaha ay xidhan yihiin waa kalaarik weeye, waa kabihii cidhibta lahaa ee loogu talagalay suudka, maaha kaba sports loogu talagalay. Ilaa waxay cararayeen airportka ilaa iyo madaxtooyaday cararayeen. Laamiga aad aragtay qarqar xiniyo keliya xanuun bay u dhimanayaan de. Muuse horta waa qofka noocaasa weeye. Muxuu jecel yahay? Wuxuu jecel yahay Jabuuti oo laisku guursanayo oo Hawiye iyo Ciise gabadh isa siinayaan inuu xeedho sii qaado. Xeedho Hargeysu kasii qaadaya, xeedho xagaa lagu wadaa Jabuuti. Inanta maxaad u tahay abti? Yaa dhalay? Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa kaa galay? Maadaa dalka ka madaxweynaha? Maadaa dadkani ku doorteen reer Jabuuti? Nin baaba gumaysanaye, nin baaba haystee, xeedhada aad u sido adiguba sabool baa tahaya, siisa ubadkiinadii. Yaa fataal, yaa Muuse, yaa tuug, yaa Saamiri, yaa Weershe, yaa Mucawar. Waryaa, ma anigoo dadkaygu baahan yihiin oo dadkan madaxweynaha u ahaa State Houseka Hargeysa galbeed buu ka xigaa madaxtooyada, wuxuu u jiraa wax ka yar half kilomitr dee. Markaad madaxtooyada saa u dhaafto, intaana Jigjigeer saa ugu laaban dee, waa ka halkaa kasoo jeeda State Houseka dhex gal dee. Wallaahi bilaahi tallaahi, beriyaan sarfey ku qaadnay, waxaan ugu tagnay dad bacda yaray hoos degan yihiin, kartoon bay ku seexdaan, aboor ba kartoonka hoosta kaga soo baxay, aboor ba kaga baxay, halkaasay dhabanka dhigaan seexdaan, waa masaakiin. Isaguna halkanuu fadhiyaa, caana maraaci buu dee ku isjoodaa Muuse. Hadeeg waxaana la qaadayaa, xeedhaa la qaadaya oo Hargeysa la geynaya. Kii jiray muxuu yidhi? Xaydha iyo fiixa iyo subaga aad ii soo sido, adiguba sabool baa tahay dee, siisa ubadkiina dee. Adigiibaa baahan, adigiibaa saboola, dadkii ku doortaa baahan, iyagiibaa gaajoonaya, kuwii aad codka ka doonaysay baaba qatanoo gaajo iyo u dhinta, haraad u dhintee. Maxaa Jabuuti kaa galay? Jabuuti aakhirkii waa la seegay. Ila isha dadku waa min subxaan Allah. Nabiguna wuxuu yidhi carabka ha isku qabanina. Bal dadkiisii oo gaajoonaya buu Jabuuti tegey. Wuxuu yidhi anigoo ku hadlaya magacayga iyo.
Iyo magaca abtiyadeed iyo magaca abkeeda haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay. Hawiyow, maadaa bixin karaba? Maba bixin kartide. Gabadhu waa nasab, waa gabadh Ciise ade mamaasanoo qurax joogo ina Ismaaciil Cumar Geelle aadey mawaalaa. Aduu dee innaga ilmaadeera nin isaa qabato haydo, adigu maxaa kaa galay? Saad u bixin kartaa gabadha aad guursanayso? Abtigeed ruma kuma siin karo de, weligeedii baa fadhiya hadeeg ila qofku garac maaha. Gabadha aad guursanayso waa in aabbaheed ku siiyaa dee. Aabbaheed haddii la waayo, walaalkeed baa bixinaya. Walaalkeed haddii la waayo, waxaa bixinaya in adeerkeed. In adeerkeed haddii la waayo, adeerkeed baa bixinaya. Weliyo dan baa jiradii. Abtigu ma xalaaleyn karo gabadha, waayo abtigu xagga hooyadu kasoo jeedaa. Waa rixim weeye, rixim iyo casabiyad baynu kala nahay. Dadku waa caynkaa weeye. Intuu halkaa kasoo booday Ismaaciil inantan dee xitaa hooyadeed dee walaalamaha qabiil xitaa isagu waa reer Samatar, iyadu waa qolo kale. Garanaysa islaanta Ismaaciil Cumar Geelle qabaa adeeg. Marka walaalayaal, horta dee ninka noocaas aynoo tirinayay meeshaynu soo qabanaaba waa boog, halka aynu tiigsanaaba waxaan ku malax baa dareerayso ka soconaysa. Dee Muuse weji ma leh oo fadhi ma leh oo qaab ma leh oo qurux ma leh oo waxa weeyaan geesinimo ma leh oo dowlad qurux badan inooga tegi maayo. Wuxuu inooga tegayaa daalinimo, indhabeel, tuuganimo, musuq maasuq iyo ceeb buu inooga tegayaa. Waa ceeb socota. Maanta haddii lagu yidhaahdo waa maxay ceebi, waa maxay ceeb, haddii sabuuradda lagu qoro ceeb equal to Muuse Biixi weeye. Ceeb equal to Muuse Biixi weeye. Waa Muuse Biixi. Ceebtaba haddaad maqasho waa Muuse Biixi weeye. Sidaa daraaddeed inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Waxaa hadlay nimankii Ceergaabo. Waxaa iscasilay guddidii kaambeynka ee gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye. Gebi ahaanba waxay iska casileen shaqadii ay u hayeen xisbiga jabay ee Kulmiye la yidhaaho. Iyadoo faahfaahsan baan idiin shidayaa. Waad ila dhegeysanaysaan, waad ila arkaysaan, waad sii shargaranaysaa barnaamijka. Gobolkii Sanaag gebi ahaanba, degmada Ceerigaabo, degmada Ceel Afweyn, degmada Garadag, intaba.
Inaan xubinnimadii aan iska casilay guddigii kaambeynka ee lay magacaabay totally-ba inaan maanta aan ka tegey.
Laga bilaabo taariikhda maanta waan iska casilay xilkaas xubinnimada xubinta kaambeynka ee gobolka Sanaag.
Maanta oo ay bishu tahay 7 waxaan iska casilay xilkii oo ay bishu tahay 7 waxaan iska casilay xilkii oo ay bishu tahay 7.
Wixiiba wey.
Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan xubinnimadii aan iska casilay guddigii kaambeynka ee lay magacaabay totally-ba inaan maanta aan ka tegey.
Laga bilaabo taariikhda maanta waan iska casilay xilkaas xubinnimada xubinta kaambeynka ee gobolka Sanaag.
Maanta oo ay bishu tahay 7 waxaan iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye.
Maanta oo ay taariikhtu tahay 7dii bishii 11aad 2024-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan xilkaa inaan qabto aanan diyaar u ahayn, xubinnimadii iyo xilkii kaambeynkana aan baneeyey, aan iskaga tegey.
Anigoo ah Xildhibaan Saleebaan Xuseen Cige.
Waa lagu kala dareeray Kulmiye.
Waxaan maanta aan halkan war-saxaafadeedkaygan ujeedadiisu ay tahay, anigu waxaan ka mid ahaa guddidii kaambeynka ee loo magacaabay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Markii aan arkay, markii aan muddo xisbiga aan la shaqaynayey, markii aan arkay sida xisbigu u shaqaynayo, markii aan arkay waxyaabo badan oo xisbiga ka khaldan, sida ay u shaqaynayaan madaxdii kaambeynka ee gobolka, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan xubinnimadii aan iska casilay guddigii kaambeynka ee lay magacaabay. Waa ogtihiin, halkan go'aan baa lagaga dhawaaqay. Odayaasha Habar Jeclo halkan go'aan bay go'aanka annagu waa ka hornimi oo xisbigii Kulmiyaanu nahay. Xisbigii Kulmiye wuxuu noogu khasbay oo aanu iminka aanu qaadanay go'aankii odayaasheedu halkaa ay kaga dhawaaqeen baanu qaadanay iminka.
Anigu waxaan ka mid ahaa guddidii kaambeynka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ee loo soo egmaday inay xisbiga Kulmiye u shaqeeyaan. Laga bilaabo taariikhda maanta waan iska casilay xilkaas xubinnimada xubinta kaambeynka ee gobolka Sanaag. Waan iska casilay duruufo aniga ii gaara dartood.
Anigoo Jaamac Cilmi Ismaaciil, kana mid ahaa xubnihii kaambeynka ee xisbiga Kulmiye usoo igmaday gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceelafweyn, maanta oo ay taariikhtu tahay 7dii bishii 11aad 2024-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan xilkaa inaan qabto aanan diyaar u ahayn, xubinnimadii Iyo xilkii kaambeynkana aan baneeyey, aan iskaga tegey. Taa bedelkeeda waxaan caddaynaya inaan ahay shaqaale dowladeed. Xeerka shaqaalaha dowladda, xeer nambar 92 na aanu ii ogolayn inaan siyaasadda iyo asxaabta qaranka aan ku dhex milmo. Waxaan caddaynayaa waxaan ahay shaqaale dowladeed. Waxaan diyaar u ahay inaan dhexdhexaad ka ahaado loolanka siyaasadda iyo asxaabta iyo ururada iyo xisbiyada tartamaya, cidna aanan dhinaca saaraynin.
Maanta oo ay bishu tahay 7 waxaan iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye. Mar labaadka waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, firaaqu beynii wa beynak, waynu kala dhaqaaqnay. Mar saddexaadka waxaan taageerayaa shirkii guddida Habar Jecle ee ay isugu yimaadeen degmada Ceel Afweyn ee ay halkaas kaga hadleen. Isla markaa waxaanu shirkaa taageero buuxda ugu haynaa hadalkii salaadiinta. Intaa kadibna waxaanu go-aanka ay qaateen la qaadanay oo ahaa in la taageero isbahaysiga cusub ee dalka hogaamin doona.
Arrin khalad laygula kacay baan doonayaa maanta inaan si waaqici uga hadlo, aan bulshada la wadaago, bulshada reer Ceelafweyn la wadaago, bulshada reer Somaliland la wadaago. Runtii waxaan ahay anugu nin shaqaala ah. Waxaa si sharci darraa aniga magacaabay oo xoghayaha xisbiga Kulmiye degmada Ceelafweyn ugu magacaabay xisbiga Kulmiye, isagoo aan igala tashan, isagoo aan waxba iga weydiin oo layga been abuurtay. Taasaan horta caddaynayaa inaanan xisbiga saacaddaa laga bilaabo xilkaa u magacaabay aanaan midaan aanan aqbalin kuna shaqaynayn. Anigu horta xeer iyo ogolado qof shaqaalaha baanu, shaqaalaha dowladda waa taqaanaano, xeer u ogoli ma jiro oo dastuurkaan ii ogolay inuu xeer baa naga reebay shaqaalaha inuu ololeeyo iyo inuu xisbi u shaqeeyo, in xil loo magacaabo intaba. Runtii waxaa halkan maanta garbahayga taagani waa kaadiriinta xisbiga Kulmiye oo iscasilay. Waa laga yaabaa in la isweydiiyo, la maxaa qoladan isku soo beegay. Waxa la yidhi ninbaa wuxuu arkay qolo salaad tukanaysa, dabadeedna qolo reerkoodii abuu arkay oo ku yar, deedna safkii buu galay, ninkan nin tukada maaha. Deedna maxaa la yidhi? War maxaad u tukatay hebelow baa la yidhi, maa tukan jirine. Wuxuu yidhi qoladaa saaxiibada ee reerka iyaga baan arkay meesha in lagaga badayo, aamiintaan u badinaya. Horta qoladan maanta aamiintaan sukaya keentay, laakiin anugu nin neutral oo xisbiyada u dhexeeya baan ahay. Sharcigaan ii ogolayn inaan xisbi u ololeeyo. Taasi waa qodobka noocaasa. Intaasaan iftiiminaya. Xisbigaasuna meel kaga dhac buu igu sameeyey oo dee isagoo aan dastuurkuba ii ogolayn buu ii magacaabay xoghayaha xisbiga degmada Ceel Afweyn oo xisbiga Kulmiye. Ma aqbalin. Haddii magacaabidaasi ugu dhacdayna waan iska casilay si cad. Sidoo kale quluubtayada iyo ciddaanu u codaynayno, taas waa barnaamij annaga haydhano oo noo qarsoon. Waanu taageeraynaa shirkii Habar Jeclo ee ku dhawaaqday degmada Ceelafweyn ka dhacay, waanu taageersannahay.
Anigoo ah magacaygu yahay Khadar Xuseen Cabdilaahi, ilaa iyo maalintii la sameeyey xusbiyadana waxaan ka mid tirsanaa xusbiga Kulmiye. Laba jeer baan golaha deegaanka isaga sharaxay, mar waa ku soo baxay, marna waa ku dhacay. Ilaa maalintii Kulmiyaan ahaa. Haddeer markaan arkay xusbigii inuu yahay xusbi dumay oo asaasaqay, waxaan qaatay inaan iska casilo xubinnimadii xusbiga Kulmiye. Waxaana taageersanahay go'aankii waayeelka Habar Jeclo ay ku qabteen guriga Boqor Cismaan Buurmadow ee uu isagu guddoominayay. Shirkaasaanu taageersannahay. Waxaan maanta laga bilaabo oo bishu tahay 7 bishii 11aad 2024-ka, oo ay 5 cisho ka hadhsan tahay doorashadii, waxaan dhisayaa oo la shaqaynayaa urur siyaasadeedka Kaah iyo xusbiga iyo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro.
Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabanay inaan kaga hadalno mowqifkayaga, mowqifkaas oo ah.
Waa guddidii kaambeynka ee gobolka Sanaag oo gebi ahaanba iscasilay bataatanba. Waxay ka koobnaayeen guddida kaambeynka ee gobolka Sanaag, iyadoo loo asteeyo, loo eegay beelaha gobolada gobolka wadadegadii baa loo eegay. Marka dadkaas weliba waxaa ugu badnaa beesha Habar Jeclaa ugu badnayd. Gebi ahaanba farahay ka qaaday, way iscasileen bataatanba intay leekaayeen Kulmiye. Guddidii kaambeynka ee gobolka Sanaag bataatanba way iswada casileen, Ceergaabo, Garadag, Ceel Afweyn iyo degmooyinka kaleba. Gebi ahaanba waxay si toosa ugu biireen isbahaysiga mucaaradka ah ee Wadaniya kaa hogaaminayaan. Sidoo kale waxaa iscasilay guddidii kaambeynka, waan ku salaamayaan adeereed baan ku salaamaya dhuux. Guddidii kaambeynka ee gobolka Togdheer bataatanba iyana way iscasileen ee Kulmiye, iyaguna waxay raaceen xisbiga Wadani bay raaceen. Sidoo kale waxaynu ognahay Golihii deegaanka ee magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco gebi ahaantiisiiba 13-kii xildhibaan, macaa maayarku waa isku 13 dee, 13-kii mudaneba ee golaha deegaanka ee Burco fadhi. Eg codka Burco yaa la yahayaa. Dad eg, idinku dhalinyar baa iska tihiin, war ma haysan. Qaar baa wax iska kaa odhanayaan Muuse Oromu soo wadaa, Etoobiya Oromo ka keenaya, qoomiyadda Oromada ayaa baabuuru dhex taagan taho, waa la soo wadaayo, waa la soo rarayaa. Doorasho electronic vote baa ka dhacaysa oo telefoonkayga ku jirta, gebigeedu halkaas ku jirta. Electronic vote baa halkaa ka dhacaya, halkaas ku dhex jirta. Hadee wax soo baxaya waxa weeyaan oo intaa dhaafsiisan ma jirto. Waxa codaynayaa waa doorasho loogu talagalay qofkii kaadhka haysta oo keliya inuu codeeyo. Waan idinku noqonayaa, degmooyinka codkooda ayaa haya. Degmooyinka codkooda waxaa haya xildhibaanada constituency-gooda ah ee iyagu doorteen, local governmentiska u fadhiya. Hahe, codka Hargeysa ayaa haya. Codka Hargeysa waxaa haya maayarka iyo xulufadiisa golaha deegaanka fadhiya hayade. Absolutely. Waa markaynu Hargeysa ka hadlayno. Maroodi Jeex markaynu ka hadlayno, codka Maroodi Jeexna waxaa haya inta golaha wakiilada ku matasha gobolka Maroodi Jeex, inta ku matasha golaha deegaanka Hargeysa caasimadda, intaasaa haysa. Marka waxaan doonayaa reer Wadani bal horta inaad sidaa ila fahantaan, dadkuna ay noola maqlaan, ummadduna ay noola dhegaysatadii. Hadeeg, golihii deegaanka ee magaalo madaxda gobolka Togdheer oo ah caasimadii labaad ee dalka, codka yaalla gobolka Togdheer ma hawl yaraa, waa 270,000, 280,000 oo qof baa ka codayn doona. Maybe qaybi way dhimatay, qaybi safaray ku maqan yihiin, qayb kale way xanuunsanayaan, qayb baa jeelasha ku jira, qayb baa maalintaas kaba ganacsanayo hadday doonaan soo haleeli waayeba. Hadeeg, almost kaba soo qaad 260,000 oo qof baa ka codeeyey. Qofka maalinta aan codaynin ee reer Togdheer waaba garacba dee, ee kaadhka haysta ee la seexda ee iman waaya, garac baabato reer Togdheer adu markaa matid. Marka codka magaalada Burco gacanta ayaa ku haya, waxaa ku haya 13-ka xildhibaan ee gacan waxa weeyaan magaalada maamuladee ayaa bataatanba Burco codkeeda dee la weydiinaya. Waayo dee 270-ka kun ee qof waxay ku baysgaraysan tahay dadkan dee local governmentiska fadhiya dee baa ninba haba ku kala bataan, baa ninba siyuu nagu soo baxay dee. Waayo iyaga dee waxa weeyaan dee constituencyga Burco waa iyaga 13-ka nin. Gebi ahaanba xisbigii Wadani bay galeen. That means Kulmiye Burco wuxuu qaadanayaa 0.00000.0001. Wuxuu kasii jiidayo oo uu ka malafsanayo oo uu ka leefleefaya ma jirto. Maxamed Kaahin riyaraaciisii shalay qaylinayay, Maxamed Kaahin intaa Kulmiye joogtana dee cod kasii jiidi maayaan. Odayadii Habar Jeclo waxay idhahdeen dee annagu waxaanu dhisaynaa Cabdiraxmaan Cirro iyo Kaah baanu dee dhisanaynaa. Maca salaama dayna Kaahinow, rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco dee. Habar Jeclo waxay tiri annagu xisbi baanu dhisanaynaa niyow Kaah la yidhahdaan wadanaa, hay Cirrana madaxweynaanu ka dhiganaynaa. Waaye qolyaha Wadani taageera iyo taageerayaasha Wadanin waxaa lagu yidhi dee idinku haddaad Kaahina haddaad Wadanigiina la soo bixi karaysaan idinka idin taallaa, laakiin Habar Jeclo xisbigay dhisanaysaa waa Wadani, waa Kaah. Saasaa loo kala sugay. Hadal yeelkaba waa la caddeeya, waa la caddeeyey, bahasha Ceelaf baa lagu caddeeyey. Maxamed Kaahin oo taa ka cararaya iyo Muuse Bixi iyo Cabdicasiis Samaalan, odayadii Habar Jeclo watay caayeen, cay, aflagaado, dhibaato, brobagando, odayadiiyo lagu sheego garabcas iimaanla, madax kuti lagu sheego, rufyaanin lagu sheego, dad iimaanla lagu sheego, loo sheego, lagu yidhahdo maxay ahayd, magac yar bay ahayd, Alqaacidana ma ahayd, magac yar ah iisoo qoro, halkaa kusoo qora, magac yar baa loo bixiyey, u bixiyeen magac yar bay u bixiyeen, ictisaan, ictisaan, ha ictisaanta, ictisaanta baa la iska soo lahaa. Dadkani hadda dadkan dad baa dhalay dee, dadka codaya furuuq maaha, dadka dad baa dhalay dee. Muuse Biixiyo sidaad Hodan Muuse Biixi u dhashay, Maxamed Muuse Biixi u dhashay, Mahad Muuse Biixi aad u dhashay, Axmed Muuse Biixi aad u dhashay baa odayadan dee dad u dhalay, dadka u dhalay, iyagaana dadka maamulo, waa team leader dee. Haye, markaad iyagii hagaajin kari weydaad, sixi kari weydaad, toosin kari weydaad, hogaamin kari weyday, ayaa waxaa dhacday inaad markaa halkaa intaad usoo baxdo, aad usoo bambaxdo, halkaa soo istaagto, aad tidhaaho hadeeg dee, hadeeg aad tidhaahdo waxay codka hadlaysiiyo, khalad bay kugu tahay, aflagaadayna kugu tahay, hadeeg dee rufyaannimayna ku tahay dadka dee. Caqliyadda dadka iyo quluubta dadka ma caayi karaysid, dadkuna dee kaa yeeli maayaan. Taa halkaasaad ii dhigaysaa dee. Waaye Sanaag zero buu Kulmiye ka qaadanaya, xitaa xisbinimadaanay dadka cod u hayn Kulmiye Sanaag, xitaa xisbinimada cod. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa reer Sanaaga oo anaa reer Togdheera oo anaa reer Maroodi Jeexa oo anaa reer Awdala oo anaa reer Saaxila oo anaa reer Ceelaf Weyna oo anaa reer Garadaga oo anaa reer Caynaba ah oo anaa reer Dhoqosha iyo Balidhiig iyo Qorlugudba ah Oo telefoonkayga aan halkaa ka qalalin 90-ka khadka ku jira. Wallaahi bilaahi tullaahi, sida Ilaahay ii dilayo anu ogahay inaan dhimanayo yowm min al ayaam, Ilaahay nafta iga tirsanaya, dee malakul mowt laysoo dirayo, ayaan u ogahay Kulmiya inuu Burcana ku dhacayo zero ka qaadanayo, Sanaagna uu ku dhacayo zero ka qaadanayo. Taa iga qora, meel ku qorta. Haye, Sool yaa matalaya? Sool waxaa matalaya waa Caynaba. Caynabana dee rag baa iska leh, Muuse Abukor baa iska leh. Haye, Oogna dee Muuse Abukor iyo Sacad Yuunus baa wada degan, codkoodu meel buu marayaa dee. Haddee markaa Muuse haddii codka inta Gabilay taalana dee waa lala boodaya, waa lala boobaya. Hay, codka Hargeysana rag baa dee saa u feedhanaya. Codka Hargeysa waxaa maamulo Xildhibaan Siciid Codhay. Codka Hargeysa waxaa maamulo Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Codka Hargeysa waxaa go-aaminaya Cabdikariin Xildhibaan Cabdin Maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Codka Hargeysa waxaa go-aaminaya Xildhibaan Kuruuje. Codka Hargeysa waxaa go-aaminaya Xildhibaan Laabsalaax. Codka Hargeysa waxaa go-aaminaya Xildhibaan Maxamed Khadar. Codka Hargeysa waxaa go-aaminaya Xildhibaan Koodbuur. Codka Hargeysa waxaa go-aaminaya Xildhibaan Wiiwa. Codka Hargeysa waxaa go-aaminaya Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare. Ma sii wadaa? Kulmiyo yaacayaa egas biaajo. Halkanaa la iska soo gelaya, la odhanayaa anigu half million baan haystaa Hargeysa, half million oo half million kaad haysataa aduu Kulmiyaad ka tahay. Half millionka Hargeysa rag baa ballansaday baruur geelde. Waryaa, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa ballan habeennimo jarmaado arooriyey leedahay. Cawayaad baan kuu salaamayaa, Cawo comedy marka eg. Ballan habeennimo jarmaado arooriyey leedahay. Haddaynu caawa sii ballanno dee subaxaynu meel aadaynaa, dee waynu kala haynaa. Marka xilligeynu isku araajmin garaynay maskaxiyan ayaynu kacaynaa, hurdadu inala tegi mayso, goor horeynu boodaynaa, salaada subax baynu tukanaynaa, shaahaynaynu dabka saaranaynaa, laandheereynaynaa, maaragtay, ducaysanaynaa, toobiyahaynu qaadaynaa. Dee toobiyaha ayaanu qaadaynaa. Maxay lahaayeen Daraawiishtii nimankii sayidku? Dee maaha anuu qolada halkan degan la hadli maayeen, kuwii saxda ahaa dee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xilligiisii ayuu dagaal qaaday sayidku. Dabeedna gabay bay tiriyeen, Taleex bay ka duuleen. Waxay idhahdeen: "Taleex annagoo naala jahaad taladii qaadnay, rag tabaabulshuu leeyahay wax istusaalaynay." Yaa rag tabaabulshuu leeyahay wax istusaalaynay, kaftan aan turxaan badan lahayn walba saa isugu yaro tuurtuurnay. Dee hadeeg marka Hargeysa saasaa loogu kala badinaya, oo Saaxil saasaa loogu kala badinaya, oo Awdal saasaa loogu kala badinaya. Muusow, Cabdiraxmaan Cir halkuu kugula tartamaya waa Xarshin iyo Geed Ballaadh, oo wallaahiya halka lagaaga uu kaaga badnaanayaa waa Geed Ballaadh iyo meeshii la odhan jiray soo qabo Xarshinta waa Etoobiya, lagama codaynaya. Geed Ballaadh iyo degmadii kale halkaa ku taalay Allay baday Muusow. Marka waxaan u sheegayaa heegada meelahan qaylisa, meelahan ka baroorta, meelahan ka ooyeysa, jaqaaqdu ka dhammaatay, intestine glandiskan ay barareen, waxa weeyaan heego waad dhacaysaan. Iminkana dumarkii buu Muuse islaamii buu faraha ka soo qaaday, wuxuu yihi baroorta tolaayda dhacaysa TikTok, Facebook, yab yab baa Ilaahay kuu keenayaa dee. Marka annagu waxaan leenahay Kulmiyow hodhodho, Kulmiyow, reer Somaliland waad isbarateen, dadkani way ku barteen, dadkani waa dadkii aad waxa weeyaan dee aad 7 sannadood soo hor waxay ballan Ilaahay ku qaadeen inay dhulka kaa taagaan dadku. Ha, dadku waxay horta guddoomiye commissionkaan idiin shadaya ukaadi, guddoomiye commissionka Xasan Galeydhmi, guddoomiyihii commissionkaan idiin shidayaa.
Shirkan jaraais wuxuu ku saabsan yahay in la ogeysiiyo In goobihii markii hore loogu talagalay inuu soo baxu ka dhaco oo afar goobood ahaa, kadib markii commissionka uu war ka soo noqday ah in lagu qaban karo uun isu soo bax Beerta Xorriyadda oo keliyata, waxaanu dadkayga u sheegaynaa in berri oo ah maalintii ugu dambeysay, maalin inoo muhiima, maalin xisbiga u muhiima, maalin qof kasta oo doonaya xisbigan Wadani inuu guuleysto u muhiima, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee taageerayaashu ay isugu soo baxayeen magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, in Khalkhalkaa hore ama warkaa hore baxay iyo warkaa komishanka ka soo noqday aanu saxno oo aanu dadkayga u sheegno in berri la isugu imanayo beerta Xorriyadda 8da subaxnimo.
Hadlaya Cabdikariin, dhegeysta.
Dadka oo dhan waxaanu ka codsanaynaa in ay soo dadaalaan, 8da subaxnimona yimaadaan. Dadka taageerayaasha xisbiga waana ahmiyadda berri ay leedahay qof kastaaba waynu ku baraarugsanaada. Berri yaanad maqnaan. Berri waa maalin weyn, waa maalintii inoogu dambeysay ee fariin aynu isgaadhsiino, adna aad muujiso cududa iyo taageerada xisbigu uu ku haysto magaalada Hargeysa ee caasimadaba. Fadlan, berri waa maalin inoo muhiima, ha maqnaanin, soo bax, dadka kala gaadhsii. Warkii hore baxayna ka dabagee kan oo u sheeg halka la isugu imanaya inay tahay beerta Xorriyadda oo aynu berri markaa inagu u leenahay.
Muwaadin, beritoole waa fursad waxay u tahay hiilka codkaaga isbedel doonka ee musharaxeenna Cira aynu ku cumaamadayno. Waxa ay beri fursad kuugu tahay fariintii u dambeysay inaad ka dhagaysato mas-uuliyiintaada si aad u fuliso ballanqaadyada ka muwaadin ahaan aad doonayso inaad xuquuqdaada dastuuriga ku gudato ee doorashada inagu soo socota oo aad isbedel gacantaadu horseedo. Beri waa maalin Jimcaha, waa fursad weyn, dalkao dhan waa fasax. Iskuullada ardaydii noo dhiganaysay waa kuwa mustaqbalka ee beritole kaalimaha xildhibaanada iyo maayarka iyo madaxda kaliya, madaxweynayaasha iyo wasiirada noqon doona. Fahan inay ka qaataan fariinta mas-uuliyiintoodu fursad ba u tahay hablaha iyo wiilasha iskuullada beritole fasaxa ka. Hooyooyinka hadday gaadhi waayaan inay guryaha ka soo lugeeyaan oo ay madaxda baaqooda soo ajiibaan, gaar ahaan duqii caasimadda oo bartan idinkala hadlay. Waxaan rajeynayaa inay Hargeysa oo isuwani beritoole camiri doonto fagaaraha caasimadda. Waa maalintii u dambeysay, waxay hiil u tahay taageerahaaga. Qofka beritoole maqnaadaa wuxuu u muuqan doonaa qof aan taageero dhaba u ahayn xisbiga, qof aan taageero dhaba u ahayn musharaxiinta. Si aad u noqoto qof halgamaaya oo taariikh ku yeesha hanaanka doorashooyinka dalka oo taariikh ku yeesha taageeradiisa xisbiga, beritoole ha maqnaan. Aad iyo aad baan u mahadsantay. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa doorasho nabadgelyo leh, qurux badan, qiimo badan inay noo dhacdo.
Waxa aanu halkan usoo istaagnaa caawa kole inaanu ka iclaamiyo.
Waa fahmay gudoomiyihii.
Dagaalka maanta.
Fariinta komishinkanu dhegeysanayna iyadana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.